Mudan Cabdicasiis, waa ku faraxsannahay inaan maanta golihii geeli kugu nimid. Bal inooga warbixi dhinacan geela oo ku saabsan ganacsigaaga iyo dhaqaalkaaga.
Ahay, alxamdulilah, waa sidoo hadda ka sheekaynayno oo kale, sheekadii inoo socotay oo kale, macnaha faahfaahintiisa iyo dhulka iyo daaciga geelaan haddaan kaaga warramo. Soomaalidu badanaaba dee wax yar baa waraysigiisa u baahanoo waa ku soo dhaqannay, waxaan ku noolnahay ama ku tiirsannahay waa muhiim ahaan xoola markii la yidhaha waa geela. Geelaana macnaha muddo aan dhoweyn baan bilaabay, iyadoo aan ku maaraynayno ama deegaanka ama dalka waxa laga qabsanayo horumarkiisa lambar one uu ka yahay, ama maaraynta, maxaan ku idhahdaa, nolosheenni hore soo jiritaankeenni waxaan abi awoowo ka dhaxalnay ha ahaato ama wax macnaha qof sameeya ha ahaato. Marka laba toosaan geelaan waxaan ku maareeyey, maskaxda u baaray inuusan macnaha qofkii rismi weyn uusan sii yeelanayn hadduusan xoolaha ugu qaalisan Ilaahay sameeye waa geela. Mar haddaan macnaha aan xubintii ugu muhiimsaneed aada tabciisa gelinin, xoogaa shaqadaadii weli ma fadhiisan. Marka waxaan u isticmaalnaa cad baan u isticmaalnaa, caanaan u isticmaalnaa, dhaqitaan baan u isticmaalnaa. Sidoo kale awrta iyo magaciisa waxa ka kacoo dhan yararka maqaaxidaan u gudbiyaa. Caanihiisa waa sikadaalika. Waxa weeye ganacsiga ugu muhiimsan ugu weyn oo hadda aan shaqadaydu ku socoto wuxuu ka kooban yahay lambar one waa geela.
Hadda waxaan ka aragnaa inuu deegaanka ku habboon yahay marka laga hadlayo dhaqaalka geela. Waa maxay waxa kaloo aad is leedahay Cabdicasiis way ku dhiirigeliyeen isagoo ganacsi magaalo waqti dheer ku jira inuu haddana ku soo laabtay miyigii iyo xoolihii?
Waxaa dhiirigelintaas alxamdulilah waxaa iskale dadkii ehelka ama qurbaawiga ama miyiga ku dambeeyey ama dibadda xataa dadkeennii aadayoo xoolaha takhasuskooda soo qaatay, sida dadkeennii xataa dhoofay oo dibadda jiray, waxay soo arkeen khibrad magaaladii xoolaha. Dadku wuxuu kale leeyahay haddaan nahay reer miyi baan dadka iska nidhaha, laakiin dadku waxna waa xoolo dhaqato, waxna waa xoolo raac. Saa un badnaa waagii hore xoolo raac baan iska ahayn, xoolo dhaqato maanu nahayn. Lambarka ugu weyn oo dibadda macnaha hadda dadkeenni dibadda macnaha u shaqo tegey waxay soo ogaadeen qaabka xoolaha loo nafacsado oo ama loo isticmaalo ama wax looga soo saaro, business looga sameeyo. Annagu waagii hore metal geelaan oo kale ninkii haya qofkaa la oran jiray qofka raaca kharashka iyo magaciiska iyo waxaasoo dhan dadkii xoolaha lahaa baa la oran jiray ama arigaa loo gedi jiray. Hadda khibraddaas sidii loo qaatay xoolihii waa xoolo dhaqato maanu, xoolo dhaqataana xoolo raac ma nihin. Waxaa weeye dadkii asagii laftigiisa baa waxaa laga asaasay geelii in dib loo tabco, asaga lacagtiisa la isku gado, shaqaalihiisa, macnaha isticmaalkiisa, businesskiisa, ganacsiga, waxoo dhan inay macnaha asaga laftigiisa laga soo saaro. Khibradda macnaha waxaa inoo keenay dadkeennii macnaha ilbaxa ku noqday dibadda aaday. Waxaanu ku taxallujinay marka tijaabooyinka waxaan ku qaadnay marka inay shaqadaas wax asaga celin karaa kharashkiisa, ibtiisa, caanihiisa iyo cadkiisa labadaba waana suuq geynaa. Caanihiisa, hilibkiisana waa suuq geynaa, kharashkiisana asagaa isdabiro, waxa weye isagaa la soo baxa.
Maxaa la odhan karaa Cabdicasiis way ka bedeleen ganacsigiisii magaalada markuu ku soo biiriyey ganacsigan miyiga oo xoolo dhaqatada geela?
Wax badan buu ka bedelay. Waxaa la odhan karaa si matalan hadda macnaha waxa weeye ganacsigii hadda saacaddan kale maqaaxiyihii iyo hodheelkii caanihii baa yaalla, hilibkiisii baa yaalla. Awal dee waddankan aaggan hilib macnaha xataa dadku geela saa uma uusan aqoon, ari baa waa garanaysa hoteelada lagu qali jiray, wax bala'aa loo qabi jiray geela iyo maqalitaankiisa hilibkiisa. Marka waxaan soo siyaadinay geeli ku siyaadinay isagiiyo xataa nooc walba loo samaynayo hilibkiisa, cadkiisii iyo caanihiisii iyo subax walba la helayo, fiidkii baa la helayaa. Waa business kale oo kii kale oo aan ka shaqayn jirnay kana awood badan, kana macnaha waxa weeye xarakaad iyo shaqo iyo adeeg badan.
Qofka magaalada jooga ama qofka Soomaaliga ah ee aan weligiis xoolaha dhaqan, geela wuu uga duwan yahay. Geel wuxuu u arkayaa xoolo dhaqaalkiisa iyo la socodkiisa u baahan, aadna u adag tahay, waqti badanna u baahan. Fikraddaas qofku markuu maskaxdiisa ku jirta, maxaad waxa ka bedelan oo oran kadhaa?
Wuxuu ka ahaa fikraddaas qofka waxaa laga bedeli karaa waa fududahay, isagoo qofku macnaha arka practicalka qaabka lagu samaynayo. Ilaa Soomaalidii shaqadii waa wada leedahay, waa isla arkaysaa, waa israacaysaa, shaqadii waa lasoo qabanaya. Bimatal xataa geeli xataa rag baa wada aadayo, Soo arkayo, daraasaad kusoo samaynayo qaabka ama loo soofinayo, loo lisayo, loo xaraynayo. Waxa weeye wixiise kale waa qofkii hadda lacag haystaa markuu gado, gaditaanka waxaa ka muhiimsan isaga takhasuskiisa, cilmigiisa, qaabka dhulka xataa uu daaqayo ama lagu dhaqayo shuqul iskuma leh. Dhulka sida dhulkan oo kale iyo hawdkan oo kale, bahashu haddaysan kayn ama hawd ku jirinin, waxa weeye ma istaagaysa ama waxa weeye meeshaas tarankiisu iddeeda ku ay heli mayso. Geed saro ay laacdo iyo geed hoose ay daaqdaba. Qofku marka practical buu usoo qaadan karaa qofka Soomaaliga walaalkaya hadduu rabaa inuu isku taxallujiyo, waa wax u sahlanoo ama dadkiisii ama ehelkiisi ama qaraabadiisii buu ka arkayaa haysa.
Marka laga soo tago fursadaha iyo inuu geelu saameyn ku leeyahay noloshii Soomaalida, dhaqan ahaanna uu yahay waxa ugu weyn oo qofku ka fakaraya markuu rabo inuu xoolo dhaqdo, maxaa ku dhiirigelin lahayd qofka raba ama caqabadaha ay tahay inuu kusii xisaabtamo inuu la kulmayo ka hor faa'iidada?
Inuu ka hor macnaha kasii faa'iidaysto.
Faa'iidada ka hor, waa maxay caqabad lagala kulmi karo? Ma jiraan wax caqabadooda aragtay intaad ku jirtay inaad xoolahan soo aroorisid?
Oo macnaha caqabada taagan waxa weeye qofkii de bar walba wixii hadduusan aqoon ama practical daraasaad uusan kusoo samayn iskama dhex geli karo. Marka u horreysa qofku wuxuu u baahan yahay daraasaad xoolihii miyigii inuu u baxo, xoolihii macnaha wax ka raaco, hawlkooda arko, qaabka loo kala duwo. Sida matalan de xoolo xareysan baa loo imaanayaa, halkaana mid baa loo soofin, halkaana mid baa loo, mid waa xaaso, waa midkan hadda xaraysan, mid waa horweyno, waa midka da'da dambe dhalayo, halkaas u baxaa. Qaabka loo soo aruursho, sida macnaha loo tiriyo, qaabka xataa waxa ugu yar kan dhalay hadda farabar buu rabaa, qaabka loo farabarayo. Wax caqabado badan baa qofkii hadduu xoolihii xataa samaysto ama iibsadoba, xataa uusan waaridba ka dhaxlin oo uu iibsado, ilaa muddo xoogaa waxaa ku imaanaya caqabad. Caqabadda laakiin waa wax ehelkiis macnaha ay ka jaamacad ay ka furi karaan, ka bixin karaan weeyo. Hadday u badato muddo badan ku qaadanayo intuu wax tabcanayo ama gadanayo. Qaabka uu macnaha farabar bay u baahan tahay, qaabka loo farabarayo, qaabka caanaha looga lisayo, mar haddaysan hal weyn oo curad aysan ahayn. Waxa weeye xilliyada bahalka la lisayo ama loo godlo ama ay hashu xiskinto wakti bay leedahay ama saacaday leedahay, fiidkii iyo subaxdii iyo waxa weeye. Marka caqabadahaas waa wax macnaha qofku hadduu u soo jeedsado, sidii shaqooyinka kale caqabadahooda ugu imaan jireen oo kale looga gudbi karo, qofka u baran karo, macnaha muddo badan aan ku qaadanayn qofku markuu maskaxaan ugu soo jeedsado inuu barto. Laakiin hadduu waa run marka ugu horeysa inta lacag la yimaado hore ka gado, waxyaalo badan baa ku imaanayo. Xataa waxaaba suura dee lismadiisa xataa inuusan keeni karin. Hadda ma uu oran karo marka hebelow kaala ii soo lisay, kaala maanta halaha ii lis. Caqabado badan waa leeyahay. Waxaana waa geelna waa ninoo nin la dagaalamaya camal wey, nin nacfi ka raadinaya, nin jilicsanaya, nin qabow, midna bahalkaana shuqul kuma leh.
Intee baa ku gaaraya qofku markuu nacfi ka raadiyo?
Qofku markuu adigu ninka ugu fahmo badan sida macnaha waxbarashada iskoolladoo kale weeye. Ninkaas waa inuu macnaha waxa weeye practicalka waa inuu hal sano ku qaataa lismadiisa, farabarkiisa, qaabka macnaha xilliyada macnaha loo kala soofinayo, dhulka la daajinayo sida uu yahay cimiladiisa, dhulka xataa cimiladiisa, soofkiisa iyo daaqiisu kalaale xataa.
Dhaqan ahaan Soomaalida waxaa la dhahaa qofka Soomaaliga ah markuu ugu xasiloon yahay waa markuu geela tirsiga geela uu og yahay inuu geel u xaraysan yahay. Waa marka qofka Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa oo weliba waddanka jooga uu dareemayo xasiloonidii iyo
kalsoonida uu haysto.
Dabcan.
Haa, markuu u xaraysan yahay oo soo xareeyo fiidkii, subaxdiina wadda ka qaadan u tirsan yahay, waa markuu maskaxdiisa iyo miyirkiisa iyo niyadiisa oo degan tahay. Markuu laakiin soofo dee waa macnaha waxa weeye qaabkee ku saxaroon doonaa, maxaa diboodi doona iyo fakarkii waa isbedelayaayo. Caawa ubadkii yararkaa dhurwaa baa halihii ka layn doona intay diboodaan iyo waxyaalo badan baa markuu ooda ka baxo markuu xaraysnaa aan ku jirin baa gelaya.
Dhaqaalka geela markaa ka hadlana, waxaa ugu dambeeya jeclaan inaan ku weydiiyo waxay ahayd maxaa waddooyinka u fudud oo qofku samayn karo? Waxaa arkaysaa markaad hadda sheekooyinka magaalada dadka markaad iswareysanaysaan waxa inuu qof walba ku taamayo inuu xoolihii dib ugu laabto dhaqankii. Taas maxay is leedahay Soomaalida inuu hadda way ku soo celinaysaa inay xoolihii kusoo laabtaan, sida ugu fudud ay tahayna qofku inuu uu ka gaari karo natiijo maanta halkan golaha nooga muuqato oo kale inuu qofku dhaqaal intaa laga geela uu heli karo?
Haa, qofku waa runo, wuxuu ku fakerayaa inuu xoolihii deg deg u dhaqo. Marka caqabadaha ku imaan karayaa qofkii waa intaan hadda sheegay oo kale, waa xoogaa macnaha wuxuusa bilowga marka ugu horeysa laqabsi bay rabtaa, marka ugu horeysa isaga soo bood ma rabto. Laqabsigaas marka waxa weeye waa wax uu ka gudbi karo fudud weeye. Mar hadduu asagu ka gudba saddexda caqabadoo ugu weyn waxa weeye Waa macnaha neefka xooluhu markuu u dhasho, hadda metal hashaanoo kalaa gadatay, ma lisi taqaan, iyadoona ma farabar taqaano. Waxa ugu weyn oo keliya marka waa labadaa maado iyo xoolaha soofka meesha barash, qaabka xooluhu macnaha u soofaan ooda markii laga qaadayo oo miyi ahaan halkaanoo kale aad dhinacaana waa cadduun, dhinacaana waa haw. Dhinaca cadduunka kale wuxuu ku fiican yahay ariga iyo lo'da iyo xoolaha magaraysaa kale. Guriga hawdka ama dhagaxa ama dhuumahaana bahalka geelaabaa iskaloo kuma socod badna mar hadduu macnaha waddankaas kala helo. Caqabadaha marka waa wax iska iinsiya qofka moraalkiisa hadduu usoo jeesto, qofka ehelkaa laga gudbin karo, dee ehelkiisii uu tago, ilbaxnimadii takhasuskii waa lagu beerayaayo. Waxaanu leenahay wax macnaha fudud ma ahane. Dadku waxaa loo baahan yahay warshadeennii weeyo, in warshadeenna aan dib sheer qofku ugu noqdo ma xasilo. Wax kastoo ku yimaada future-ka dambe waxa uu ka qaadanaya ama kala darsayaa baa ka fiican, ka muhiimsan. Ilaa dalkeennu xoolaha warshadu ah. Qofkii marka hadduu dhaho haddaad warshad soo gedatay laguu soo gado, ayadoo laftigeeda sanadaad baranaysaa qaabka loo istaaraya iyo mishiimadeeda iyo waxay soo atamka ay keenayso. Waa sidii oo kale, waxaan wax cayaara maal waa warshad weeye.
Aad baa mahadsantahay adeer, shukran.
Baaraka Allahu fiikum.